Waxaan idinku soo khatimayaa qiso yar oo inan yaroo dhalinyaro idinkoo kale ah iyo awowgii dhex martay. Inankaa yar dhalinyarada maalin walba wuxuu arki jiray awowgii oo qur-aanka akhriyo, kitaab buu halkaa lasoo fadhiisanaya, qur-aanku buu akhriya. Waa inan yar, garan maayo qur-aanku wuxuu yahayba. Maalintii dambe u yimi awowgii: "Awow, horta maalin walba waxaad akhridaa qur-aan baad akhridaa, kitaabkan baad la soo kala baxdaa, waad akhridaa. Awow, muxuu ku taraya? Maalin walbana waad la fadhida, halkaasaad la soo fadhidaa." Waa inan yaroo dee haddii la yidhahdo qur-aanku waa qur-aankii, waa kan, waxba ka garan maayo. Laakiin awowgii muxuu ku yidhi? "Kaali," buu awow. Wuxuu u dhibay salladda lagu doono, muxuu ahaaye, iisoo qabo baashan dabka lagu shido, dhuxusha, salladda dhuxusha lagu soo qaado oo uskaga ayuu dhiibay. Markaasuu yidhi: "Awow, halkan webiga halkan ina ag mara iiga soo dhaami." Masalada biya lagu dhaamiyaa? Inankiina wuu cararay, salladii buu kusoo shubay, biyii buu kusoo buuxiyey, uu soo daray biyii, uu la soo cararay. Awowgii wuu la yimaatee, haddana dib buu u celiyey. Wuxuu yidhi haddana maalinta dambe kuwa haddana isoo qaad. Salladii haddana qaado. Sidiisi le haddana iyadoo maran buu la yimi. Mar saddexaadkii buu soo qaaday salladii, haddana waa maranta. Inankii yaraa buu ku yidhi awowgii baa ku yidhi: "Awow, salladii aad qaaday iyo salladani isku mid maaha. Susaa eega." Saa salladdu ila sallad dhuxul lagu qaadi jiray waxay noqotay la biyo badan markii lagu soo qaaday maxay noqotay? Nadiif. Madowgii baa ka baay, uskagii baa ka baay, way qurux badnaatay. Markaasuu ku yidhi: "Awow, qur'aankuna sidaas leeg buu jidhkeenna nadiifinaya, sida biyahaas u nadiifinayaan waxa uskaga ah ee salladaa uskagaa u nadiifinaya ma qur'aankuna u nadiifinaya." Marka maxaa loo baahan yahay? Haka daalina qur-aanka, odhan annaga waxba ka helnayba, har iyo habeen waan akhriyana, haddana waxba nooma kordhin. May, adiguma ogid se wax kuu kordhayaan. Qalbigaagii baa nadiifoobaya, jirkaagii baa nadiifoobaya, maskaxdaadii baa fiicnaanaysa. Imika haddaa u fiirsataan, cid walba oo adduunka kaalmaha koowaad ka gasha dadka muslimiinta ah waa dadka xaafid qur-aanka. Iskuullada dadka ugu sarreeya waayo waa xaafid qur-aanka. Idinkoo midhan weeye iskuulka markaad tagtaan baad darajada koowaad keenaysaan, ama ta labaad ama ta saddexaad. Ardayda ugu wanaagsanaa soo baxdaana waayo waa arday xaafid qur-aanka. Marka maxaa looga baahan yahay? Inaan qur-aanka xifdigiisa ilaalino, inaan qur-aanka muxuu ahaaye mar walba isu dardaaranno. Markaa maanta weynaateen, rag waaweyn noqotaan oo sidoo kale gadh yeelataan ee wax dhashaan, maxaa loo baahan yahay? Carruurtiina maxaa baraysaan? Qur-aankaa ku ilaalinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qur-aanka ilaaliyaha naga dhigo. Allahuma ajcal alqur'aana xujatan lana laa xujatan calayna. Allahuma ajcal alqur'aana xujatan lana laa xujatan calayna. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali muxamed kama sallayta cala ibrahima wacala ali ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والحمد لله رب العالمين. شيخني تلومي.